Wayne Rooney oo ku xanaaqay taageerihii timaha badnaa ee Manchester United. Ninkaas aa ujeedaan waa busaaradii socoto waaye, masiibo Man United aan ninkaas ay maba haysataba. Haddaba kooxda Manchester United afartii kulan ugu dambeysay way badiyeen oo si xiriiri u badiyeen, weliba geemam adagay soo badiyeen. Xalay geemkoodii shanaad ay u dabaaldegi rabeen taageerayaasha kooxda Man United, laakiin maxaa dhacay? Ninkan saameyntii dhan ayuu qaatay oo hadalhaynta baraha bulshada dhan isagaa qaatay oo xalay Twitter iyo meel walbaba. Wayne Rooney marka wuxuu ku leeyahay, haddii aan aniga ahaan lahaa waxaan dalka ka musaafirin lahaa oo waddankao dhan ayaan ka burin lahaa, sababtoo ah saameyntii oo dhan isagaa qaatay. Waxaan ka fikirayna, ku leeyahay Rooney, inaan gaarno guusheenii shanaad oo xiriira, taas oo muddo noogu dambeysay oo kuleeyahay wixii oo naga qasay. Wayne Rooney wili wuxuu kusii leeyahay, waan ogahay waana fahansanahay, isaga ma uusan rabin inaan gaarno guusheenii shanaad, keliya wuxuu iska rabaa in la hadal haayo kuleeyahay. Yacni inaan badino xalay West Ham garaacno ninkaan ma rabin uu kuleeyahay Rooney. Wuxuu rabaa mar kasta in la hadalhaayo oo baraha bulshada laga hadalhaayo, meel kasta laga hadalhaayo rabaa. War waxaan haddii aniga alaa wadanka ka musaafuri lahaa uu kuleeyahay. Antonio Conte, tababaraha kooxda Napoli, hiidkaa gaaray. Markii ugu dambeysay kooxda Como ee Cesc Fabregas wato 1989kii ayaa markii ugu horeysay waxay yacni usoo baxeen semifinal koobka Italia ama Italian Super Cup ayay usoo baxeen. Ninkan wuxuu ka xanaaqay, waxaa lahay waxaa ku reebtay koox Como la dhaho oo xil ciyaareedkii lasoo dhaafayba yacni kasoo kacday Serie B-da kasoo kacday aa lahay. Bal ka waran aa lahay, semifinalku waa laga ciribtiriyaa lahay. No, Antonio Conte wuxuu ku leeyahay, 2 sano ee lasoo dhaafay waxaan ku guuleystay laba koob oo waaweyn. Waxaan ku guuleystay horyaalka iyo koobka hadda ay sheegayso Italian Super Cupkaba waa qaaday, oo labadaas koob meel ayay ii tiirsan yihiin. Hadda kadib shir kastoo jaraa-id oo wareysi aan bixinayo waxaan kor u taagi doonaa laba far ayuu ku leeyahay, oo waxaan fiirin doonaa labadii sane lasoo dhaafay koox ku guuleysatay horyaalka iyo koobka Super Cup hadda ay sheegaysaa semifinal nil reew leedahay. Marka hadda kadib ani labada gacanaan taaganaha uu ku leeyahay, laba koob aan ku guuleystay, adi maxaa haysataa? Tababaraha iga soo horjeesa saa leeyahay uu ku dhahay.